بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام والتحية، ومحاضرة اللوات waxaynu ku ballansanayn sifaat almadrasatu naajixa. Waxaan ka soo hadalnay imse qodob baan ka hadalnay? Saddex mise afar? Waa in dib lagu laabtaa miya? Imse qodob baan ka hadalnay? Afar qodob baan ka hadalnay. Maxay ahayn afartaas? Lima ha ilaabina, lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan caaliman. Afartaa qodob baan ka hadalnay. Inoo sheeg sheekh. Kow muxuu ahaa? Ya hada su'aal walaysa nuqta. Waxaan ka hadal laba qodob: almiimaat alcashara wataa'aat alcashara, alaysa kadalik? Okay. Martida xaqeena iska ilaaliya, xaqa martida iska ilaaliya. Haye dhah. Okay. Altaqwiim almadrasi fi altadriis. 34-kii macalimaadka iyo macalimiinta mudarada bay su-aashan qusaysaa, in madrasada qiimeyn aad ku samayso. Horta maxaan haystaa madrasada iijaabiyaad, maxaana iga qaldan oo dhankii salbiyaadka ah? Waa qodob muhiim, soo maha? Soomaalidu waxay tahdaa, haddaadan ceebahaada ku mashquulin, qeyrkaada ku mashquulaya. Qaladaadka aad adigu leedahay haddii aadan isweydiin maxaan ku qaldanahay, maxaan ku liitaa, maxaan ku hooseeyaa, haddaadan adiga isweydiin, dad baa ku shaahaynaya. War hebel ciladaasuu leeyahay, taas madrasadiisu lix cillad bay leedahay. Lixdaa cillad adigu waad arki weydi, waadna raadini weydi, waad ku mashquuli weydi, laakiin keyrkaadaa ku mashquula ka faa'iidaysanaya. Waxaase muhiima qof walba inuu ku mashquulo cilladiisa iyo ceybtiisa, si dadka ay kaaga nabadgalaan shartaada. Okay, aan isla eegno madaarista qiimeyn baan ku samaynaynaa. 20% madrasadaadu maxaan leenahay? Bal akhriya: iktishaaf nuqaat adacfi waalquwa, inaad baarto ama aada eegto meelaha aad ku liidato iyo waxaad ku wanaagsan tahay. Soo qodob wanaagsan maha? Waxaan ku wanaagsanahay 1 iyo 2 iyo 3, waxaana ku wanaagsanayn 1 iyo 2 iyo 3. Waa inaad taqaanaa adigu calaa basiira, waa cilmin. 20% maxaa weeyaan? Taxqiiq canaasir alarbaca alasaasiya fi lidaara. Idaaradii wax ka soo arkay alcanaasir alarbaca. Man yuxaawil? Yaa isku dayi canaasir alarbaca? Ma jiraan misena sheeg doonaysaan? Haye sheekh, haye. Baaraka allahu fiik. Altakhtiit, التحليل، أنا أساعدك، والتنظيم، والتنفيذ أو التنسيق، هذا midkaa dhahdidba. Afar تنفيذ، ثم تقييم أو المراقبة. Afartaa tiir bay waxbara ku taagan tahay maamulka: qorshe dejin, qorshihii nidaami in loo sameeyo oo la nidaamiyo, qorshihii in la fuliyo, iyo qorshihii dib u eegis in lagu sameeyo. Dib u eegista marka waxaa soo baxaya iktishaaf nuqaat adacfi waalquwa, maxaan ku wanaagsannahay, maxaana ku liidanaa.
Jayid, okay. Afartii marka qodob inay noo dejisan yihiin, afartaa qodob yaan xaggaa kaga gudbinay. Madarasa qur'aaniya baan mudiir ka ahay. Canaasir alarbaca waxaan rabaa inaan tadbiiqiyo. Maxaan samaynaya? Kayfa ukhatit, wa kayfa unadim lixalaqatii, wa kayfa unafid, wa kayfa uraaqibu liltanfiidi waltakhtiiti wa ilaa gayri dalik. Maxaan samaynaya? Madrasada waan furayaa, aroorti waan soo kalihi, shaqadii waa iska socon. Hada huwa, ma sidaas ba? Kayfa nuxaqiq alcanaasir alarbaca alasaasiya? Low samaxtum lii, inaan carabiga aad u adeegsanay baa macallimiinta qaybo ka mid ka soo cawadeen, soo maaha? Carabiga fad ama ha fadin, soo ma saxla kelimaadkaas waa hore soo qabtay, wax mulaaxado maan qaldan laakiin fad siiye carabiga ama ka cudurdaar, wax ka cudurdaarin, adduunyadan waa ku qasbanta. Qur'aanka muxuu ku qoran yahay? Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum. Qiyaamaha ma karta luqadda lagu hadlaya. Marka luqadda aan leenahay asalka muslimiintu waa luqada carabiga, ma laha qolaha carabta ma laha. Laakiin maca alasaf ashadiid, haddii aanu Soomaali nahay, kaalin aad u hoosayso baan luqada carabiga ka taagannahay. Waxaa caalamka la sameeya hal xiraale ama la isweydiiyaa, sheeg dowlad ka tirsan Jaamacatul Carab oon carabi ku hadlin. Xaggaasaad maraysaa, ya luuqadaadi marti baad ka noqotay welidaa. Marka waxaan u baahan nahay, sheekhaasaan uga hadlay, Sheekh Cabdilfataax, in la sameeyo nahda li muxuu ahaa ixyaa luqat alqur'aan, liixyaai luqatu alqur'aan. Leanna qur'aanka inaan fahno, inaan ku tadabburno waa maqaasidu Ilahay usoo dejiyey. Laakiin haddaadan carabiga garanayn, goorma la fahmaya qur-aanka? Waa adkaanaysa. Goormaa lagu tadabburaya? Waa sii adkaanaysa. Marka qodobkaa waxaan u baahan nahay luqa alcarabiya macan inaan u istaagno. Macallin walbana luqadda intuu marti ka yahay, ogow baa diintan aad ka fogtahay. Si walba fiqiga aad u barataa iyo xadiidta, tarjama Soomaali aad ku barataa, bacda sana kelimadii af Soomaaliya aad ku qortay baad ilaawi. Qalin intuu muxuu ahaa oo titirmo, horta kelimadan maxaa magaceeda af Soomaaliya muxuu ahaa? Qodobadaas ma aragtay talow? Yaa arkay intaad kelimad ku dul qortay carabi Soomaaliya oo kelimadii inta ismasaxday, qoraalkiina xaraf uu ka go-an yahay, waxna uu ka maqan yahay, adigii qore aadan akrin karin kelimada ku qor af Soomaaliya muxuu ahaa? Ma dhacdo horta? Soo iska dhahaya, waad aragteen soo maha? Dee taasi ma noqonayso barasho diinta. Qaacido waxaa jirta aan ka soo faa'iiday macallin oo masaari ah oo macallimiinteeda ka mid ah. Wuxuu igu yidhi: idaa turiidu dalaba alcilmi fabda biluqati alcilmi, ayu cilmin. Haddii aad maadi iyo diini midkaad doonaysidba, luuqadda cilmiga uu ku qoran yahay marka koowaad luuqaddaa baro. Waad fahantay soo maha? Marka haddii carabi aada loo adeegsadana, waxaa la rabaa inaad carabiga barataan ood dhegaysataan ood raadisaan oo dareenkiisii baahidiisa. Ninka raba diinta inuu wax u qabto, luqada carabiga inuu awood badan geliyaan muhiim ah. Ninka diinta inuu wax u qabto doonaya oo kutab uu qoro, kutub uu qoro, kuwa uu tarjamo, kuwa taxqiiq uu saaro, kuwa uu sharax saaro, luqada carabiga si fiican ha u daraasiyo. Aan u soo laabanno alcanaasir alarbaca. Waxaan aanay qorshayn madrasada aan gacanta ku hayaa waxaa dhigataa 40 arday ama 50, laba macallimiin baa joogaa. Okay, 40 macallimiin, maxaan 40 arday baa joogta. 40-ka ardayda jooga qorshay nidaam bay u baahan yihiin. Aamustaana aamusay, dad baa lulmoonayay. Marka waxaa qayb ka ah macallinka Inuu marna aamuso, marna codka u bedelo. Markuu aamuso jabiga o dhan baa degaya, deedna qofkii wuxuu toosaya meeshuu laba degan yahay, indhuusaa u taagaya. Welida marka haddaan aamusay, dad baan ula jeedo oon rabay inay hurdo ka toosaan. Welina maa zaaluu wamaa zaaluu, weli waqtiga ha ahaato waqti dhahira. Su-aalihan bilaabi doonaa. Waxaan leeyahay kow, madrasada waxaa u sanata sanadka 12-ka bilood maxaan qabanayaa? Sheekh Maxamed, ma la socotaa? Ya, okay. Maxaan qorayaa? 12-ka bilood maxaan qabanayaa? Bal su-aasha ka jawaabay, maxaan qabanayaa? Maxaa qorshe ku ah sanadkan? Madrasada mudiir ka tahay. Fayn almudaraa? Ayna almudaraa? Sanadka waxaan qabanayaa lix arday baan soo saarayaa xifdan mutqinan. Okay, laba ka mid ahna musaabaqan u diyaarinaya, musaabaqa khaarijka ah inay ka qayb galaan. Imisaan qortay? Lix arday basaan qortay, wax tiro badan maan samayn. Waad garatay soo maha? 12-na waa inay khatmulqur'aan sameeyaan. Meeqada haysaa? 20-na alqira'a walkitaaba inay dhameeyaan sanadkan oo dhan. Way yartahay sooma? Okay, isu gey intaasna 30 iyo ardayda aan ahay mise ahayn 40 ka jar 38, laba arday baa soo haray. Marka 20-ka arday sanad baan aan higaada ku baray alqira'a walkitaaba. Maxaan sanadka u samaynayaa? Furuuq alfardiya ku jira, mid fahamkiisoo daciif yahay, midka u hooseeya sanad nin kusoo bixi waaye duco badan buu u baahan yahay, soo maha? Qorshe marka taa qorshe guud baa dejisay, ma nidaamsano. Waxaan dhahay lix arday qur-aanku waa inay xifdiyaan, laba ka mid ahna musaabaqa waa in loo diyaariyaa. Aha, 12-na waa inay qur-aanka dhameeyaan, 20-na waa inay dhameeyaan alqira'a walkitaaba. Hada huwa takhtiit. Waad qorto, warqad baad ku qorto qorshaha sanadkaa weeyaan. Warqad kalaad soo qaadaysaa, tandiim la yidhahdo. Ardaygani goormuu qur-aanka dhamaynaya? Maalinkii muxuu qaadanayaa? Isbuucii muxuu qaadanayaa? Bishii muxuu qaadanayaa? Isugeyn inta maalmood, inta saacado, inta kada, inta kada. Hada huwa tandiim. Qodobka xiga waxa weeyaan waa tanfiid, shaqada in la fuliyo. Dee shaqada markaad fulinaysidna waa ina warqaddii ku taalaa, warqaddii takhtiidka iyo middii maxay tandiimka waa in saa ku hor yaallaan. Waxay kuu soo dirayaan message markii aad yardaashid, wallahi sanadka waxaa ku qorshaysan lix qodob inaad qabato, bishii labaad baa socota, maxaa qabatay? Dee waxaa ka kacay hurdada ka toosaysa. Messageka ayaa kuu diray takhtiidka warqadda aad ku qortay. Waad fahdeen soo maha? Tanfiidka markay bishii sanadka u dhammaado, maxaa ii qabsoomay? Lix qof aan ugu talagalay inay qur-aanka xifdiyaan, saddex arday ayaa qur-aanka xifdisay. Ma faa'iiday mise waan khasaaray? Ma faa'iiday mise waan khasaaray? Lix arday baan sanadka ugu talagalay inay qur-aanka xifdiyaan, saddex arday baan xifdisiiyey. Faa'iido mise khasaaro? Waan faa'iiday. Laba, waa inaan ogaadaa lima, maxay saa u dhacday, mushkiladda maxaa keenay, qorshihii sanadkii maxaa burburiyey? Waxaa burburiyey adigii waa xanuunsaday, 6 bilood dhakhtar baad ku maqnayd Hindiya ah. Waad fahamtay soo ma? Mushkiladdii waad ogaatay. 6 bilood adiga waxaa ku maqnaa Hindiyaad ku maqnayd. Maya, ardaygii baa Hindiya dhakhtar aaday. Maya, madrasadii baa xaalado kale kusoo kordhay. Waxyaabihii baa soo baxaya. Mushkiladdii sanadkan qorshaha waxa dib u dhigay waa inaad ogaatid ay ku qoran tahay 1, 2, 3, 4, 5. Mushkilaadka marka sanadka soo socda bay kaa caawinaysaa inaad ka wareegato. Laakiin wax qorshe iyo wax bilaa nidaam haddaad ku socoto, waxaa laga yaabaa adigoo daalaya in natiijadiina aad gaari weydo. Okay, waxaan ahnay afarta qodobna 20% baan ku dhisnay. 20% waxaan kaloo ku dhisaynaa ta'hiir almadrasi Fi lbii'ati almuxiita. Madrasada aan anigu ka furay Baydhabo saameyn intee dhan bay ku yeelatay reer Baydhabo? Reer Baydhabo waxay saameyn ku yeelatay, waxaa ku soo kordhay madrasad ardayda muddo kooban Qur-aan ku dhammaynaysa. Waxaa ku soo kordhay madrasad ardayda higaada si fiican u soo saaraysa. Waxaa ku soo kordhay madrasad arday akhlaaqiyaadkoodii, tarbiyadoodii aada u wanaagsanta. Waxaa ku soo ziyaaday Baydhabo madrasad tajwiidka aada loo ilaalinayo iyo tafsiirkiisaba ilaa aakhir mujarad. Madrasadaadu marka saameyn intee dhan baad ku yeelan tahay reer Baydhabo, mise culeys baad kusoo kordhisay? Qodobka xiga, alibtikaar almutawar fi altacliim, inaad hal abuur cusub waxbarashadaa kusoo kordhisid, nidaam aan lagaaga horeyn inaad adigu ibdaac iyo ikhtirac aad ku samayso, nidaam cusub inaad kusoo kordhisid waxbarashada. Waa 20. Waxaa ugu dambeeya alistimraariya fi alacmaal, qorshooyinkii iyo nidaamkii iyo systemkii inaad si joogto ah aada u wadid, bulshadana aad ugu adeegtid. Aan isla eegno marka, imse shan imse labaatanaad weeyaan? Shan soo maahan? Shan lagu dhuftay 20 waa imisa? Waa 100. 100-kaa maxaad ka haystaa adiga? Maxaase kaa maqan? Dhowr iyo soddonkii maamul bay su-aashaasi madaxa ka saaran tahay. Maxaad ka haysataa? Nuqaatu dacfi alquwa. Ma kala garanaysaa waxaad ku wanaagsan tahay iyo waxa lagaaga wanaagsan yahay? Haa, 20% baad haystaa. Maya, 20% baa kaa maqan. Taxqiiq canaasir alarbaca, afarta tiir ay ku taagan tahay idaarada: altakhtiit, altandiim, altanfiid iyo muraaqaba aw alishraaf. Afartaas ma isticmaashaa? Haa, 20% baad haysataa. Ma isticmaashaa? Maya, 20% baa kaa maqan. Saddex, saameyn intee dhan baad ku yeelatay deegaankii aada madrasada ka furtay? Waa deegaan positive ah, 20% baa haystaa. Deegaan saameyntaada waa waxaa weya waa negative, waxba maan soo kordhin. Maxaa kaa maqan? 20% baa kaa maqan. Hal abuur cusub madrasadaada miyaad ku soo kordhisay? Waxbarashada hal abuur cusub maad ku soo kordhisay? Haa, 20% baad haystaa. Maya, 20 baa kaa maqan. Qodobka ugu dambeeyana, qorshooyinka iyo systemka ma si joogto ayaa u wadaa, mise marna waad samaysaa, marna ma samaysid? Waan sameeyaa, si joogtaan u wadaa, 20% baad haystaa. Maya, ma wada sameeyo, 20% baa kaa maqan. Qof walba uu garanaya waxa ka maqan iyo wuxuu haysta, soo ma? Ya waa la hayaa, soo mahan? Shantaa qodob madrasada marka qiimeyn baan ku samaynay. Waxaan ogaanay shantaa qodob waxa inaga maqanna waan garanaynaa, waxa aan haysanana waanu garanaynaa. Waxaan usoo gudbaynaa marka arkaan annajaax aw arkaan annajaax almadrasi, tiirarka guusha. Waxaan leenahay kow, wuduux ahdaaf alta'siis. Marka koowaad oo aan rabo madrasad inaan furo, waa inay ii caddahay ujeeddada madrasada aan u furayo. Wuduuxu alahdaaf. Madrasadan waxaan u furay inaan soo saaro bulsho. Maya, madrasadan waxaan u furay ribxi, tijaara, dhaqaalo, business. Hadafku inuu soo caddaado. Labo, wuduux khuta almanhajiya almarsuuma. Waa inay ku qoran tahay systemkii aad ku shaqaynaysay. Waa labo. Saddex, kaadir idaari yaxmilu alrisaala. Waa inuu hogaamiye madrasada ka noqdaa. Madrasada guulaysatay ama cawaamisha lagu guulaysto waxaa ka mid ah nin idaariya ama dumar idaariyad ah inay majaraha iyo hoggaanka markaska u hayso. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeyaan ta'hiil murabbi naajix walaysa mucallim annaajix. Macallimiinta ka shaqeynaya in loo diyaariyaa inay barbaariyaal noqdaan, walaysa mudarisiin faqat. Afartaa tiir waa tiirarka madrasada guulaysatay lagu garto.
Koowaad waxaan dhahay wuduux alahdaaf, wuduux khuta, kaadir idaari iyo ta'hiil almurabbi annaajix, oo aan ula jeedno mucallim guulaystay oo ku wanaagsan dhanka waxbarista iyo dhanka barbaarinta. Afartaa qodob miyaad iga haysaan? Kan koowaad maxaan dhahay? Mudarada meeshaa fadhiya su-aasha bal ha isweydiiyaan hal daqiiqad, ha ka fakeraan hadafkaa miyuu cad yahay mise ma caddo? Waxbaa ina soo baxay soo mahan? Okay. Labo, qorshaha aad ku shaqaynaysa ma kuu caddahay mise kuma caddo? Ka feker iyaduna waa cad yahay ma caddo, mid baa soo baxaysa. Ka saddexaad waxay ahayd, ma tahay maamule dhammaystiran adiga mise waxaa tahay mushabbah almudiir? Taanadaa is weydiinaya. Macallimiinta ku shaqaynaysa mihi macallimiin tababaran oo diyaarsan mise waa macallimiin daaqadaha ka soo galay? Faatu lbuyuuta min abwaabiha, soo ilaah ma dhihin. Waxaa jira dad shabaakadaha ka soo gelaya jira, waxbarashada daaqadda ka soo gelaya, soo ma jiraan? Ninkaas ma adee baanaaniya u ciriiri un xun meesha madrasada waa bilaa camalay ahay. Dadkaa daaqaday ka soo galay, albaabka kamay soo gelin. Waa macallin aan la tababarin, macallin aan diyaarsanayn, macallin aan habaysnayn, macallin albaabka muu soo gelin, daaqad buu ka soo galay macallinkaas. Saamaynta uu madrasada ku yeeshana adaa ka mas-uula. Afartaa tiir hadday ay ku dhan yihiin, waxaad haysataa tiirarka guusha madrasada waad haysaa. Haddii afartaasi kaa maqan yihiin ama waxay ka maqan yihiinna, waxaa kaa maqan tiirarkii madrasada lagu guulaysanayay. Anwaacu lmadrasa, madaarista dhowr nooc bay noqon doonaan. Sheekh Maxamed wuu seexday, Sheekh Muriid hurda haysa. Fadlan ila socda, haddii kale su-aalaan weydiin doonaa. Waxaan dhahay madaaristu way qaybsamayaan. Mudarada halkaa fadhiya su-aalaha ayay ku socdaan, bal madrasadaada midda ay tahay bilaahi caleyk haga qarinayn. Macallin, madrasada waa madrasada noocaas baan u baahan ina dhahdaan. Afarta markaan sharxo aan isla eegno. Madrasada koowaad waxaa la yihahdaa madrasatu ha bal akhriya alwujuud aw alxayaa. Madrasada waxay ku taallaa Baydhabo, xaafadda waxay kaga taallaa Isha, soo ma saxni? Xaafadda Ishay ku taallaa madrasadaas. Waxaa hogaaminaya Sheekh Maxamuud, maa Maxamuud ka fadhiyo, waa Maxamuud kale. Maxamuud baa madrasada hogaaminaya. Laysa fiiha ziyaada walaysa fiiha ta'hiir walaysa fiiha tatwiir walaysa ay shay. Madrasadaasi waxaa leedaha Muscab bin Cumayr, Sheekh Maxamuud baa hogaaminaya, Ishayna ku taallaa. Hiya wujuud, hiya madrasatu madrasat alwujuud. Ma hiya sifaatuha? Sifaatkeeda waxaa ka mid ah madrasat alwujuud waxaa hoggaanka u hayaa dad aan dhisnayn, dad hee aan dhisnayn, ma diyaarsana dhanka aqoon ahaanna uma diyaarsana, dhanka systemka iyo maamulkana uma diyaarsana. Iga qabta ii tiriya. Number one. Number two, calaamaadka lagu garto waxaa ka mid ah mana jecla waxaan isdiyaarinta iyo isku howla iyo dowre in la tagay ma jecla. Innahu yaqnac, weligiis dowre kama qayb gelin, 40 sano madrasada shaqaynaysa. Sheekh Maxamed la soco, hurdada ka toos. Maxaan dhahay? Kow, maxaan dhahay? Ma diyaarsana. Labo, maxaan dhahay? Mana jecla inay isdiyaariyaan. Dowre inuu ka qayb galo muxuu diidayaa? Cilladiisa, ceebtiisa laga hadlayaa. Marka si uusan ceebtiisa u maqlin waa inuusan ka qayb gelin dowladdii wax la mid ah. Imise weeyaan? Waa labo, soo maha? Saddex, ma jecla isla xisaabtanka. Waalid baa imaanaya, ardadan sanad bay kula joogaan, qur-aankii ma dhammayn, higaadii lama barin, waa sidee macalin, sida wax ka bedel. Maalin laba haddii loo yimaado, maalin saddexaad ilmahaada wado, madaxna xanuujisay, diyaar uma in lala xisaabtamo. War ma haysaan? Waa imisa? Saddex sifo soo mahan.
Iskuma dayaan facaaliyaadka la qabanayo, musaabaqaadka iyo howlaha inay galaan diyaaru ma aha, waayo wuxuu og yahay 0 plus 0 tusaawi. Marka indhaxumo iyo wajaxumo kaa dhacaya. Afartaa sifaat baa ugu muhiimsan madrasatu ha alwujuud. Mudarada miisaan ay saaraan miisaan. Lambar 2, madrasatu النجاح الجزئي وليس الشامل. نجاح جزئي. Madrasadan waa madrasada heerka labaad weeyaan. Waxay ku wanaagsan tahay qayb ka mid ah qaybihii waxbarashada. Waxay ku guulaystay madrasatu najaax higaada ama farbarka. Madrasada ardayda ka soo baxaysa waa wada top weeyaan, waa arday aad u sarreeya, mumtaaz, laakiin waxay ku liidataa qur'aankii. Maxay haysataa? Juz min annajaax, yani alnajaax aljuzi taanahay weeyaan. Waa qayb bay ku guulaystay oo higaadi ah, laakiin waxay ku guul daraysatay qur'aankii. Maya, qur'aanka ku fiican tahay, xagga xifdiga laguma gaaro, laakiin ma fi tajwiid hadan ka hadi shicr lam tanjax bitajwiid. Maya, way ku guulaystay muxuu ahaa higaadi qur'aankii, laakiin waxay ku fashilan tahay idaarada. Waalidiinta meesha maamulaa. Gelinka hore waalidkii maamulka wuxuu leeyahay waxaan waxaa la sameey, waa qodobka Sheekh Xasan ka hadlayay. Waayahay, waalid hebel baa na siiyey, beri mid kale imaanaya, sax maan sidaas sax laga dhigo. Waayahay, hebel baa saas. Shaqadiisa oo dhanba waa awaamir in qof la siinayo. Waa qof muwadaf, shaqaalo weeyaan, iyo u shaqeeya meesha. Waxa maamulay waalid baa maamulaya. Huwa camiil laa yaclam, camiilun laa yaclam. Waa shaqaale oo waalidku amrayo, laakiin isma oga, wuxuu isku haystaa inuu yahay mudiirkii madrasada. Hiya aafa, aafat aluluuf, soo maha? Sifooyinkooda waxaa ka mid ah ilaa xad mustawahooda way wanaagsan yihiin, ilaa xad mustawaha aqoonta way wanaagsan yihiin. Sidoo kale waxay aada u raadiyaan inay horumar iyo dowraad iyo barnaamijka ka qayb galaan. Waxaysan u bislayn shaygan habkii looga miro dhalinayay uma bislo, laakiin way jecel yihiin inay guulaystaan, in lala xisaabtamo, in la wacyigeliyo, in la waaniyo, in wax loo sheego, intay soo dhaweynayaan. Meeshii wadaadkii hore u lahaa ninkii hadal iyo xisaabtan ku arko orada xaafadda aad maaha ninkan Sheekh Maxamed ila soco oo Sheekh Maxamed ila soco. Madrasada saddexaad waa madrasatu ha atamayuz. Labadii madrasada oo ka horeysay waxbay kaga soocan tahay. Tusaale, madrasada qur'aanka iyo higaadda waa najaaxa oo kale maalan, higaadda oo kale iyo qur'aanka waa nafsa madrasatu najaax, laakiin waxay aad ugu wanaagsan tahay akhlaaqda ardayda. Markuu arday kaa hor yimaado, arday aadaabtiisii, akhlaaqdiisi, madrasatu fulaan ma dhigataa? Ha, waan kaa dareemay dadka madrasada ka socda oo dhan akhlaaqdan is leeyihiin, dhagax ma tuuraan oo waalidku ma xadgudbaan oo waxa ma sameeyaan oo wanaaggan way sameeyaan. Waa dad lagu yaqaana akhlaaq wanaagsan. Litamayuzi markis najaax waxay kaga socan tahay sifa min asifaat. Madrasadaas dadka hogaaminaya waa dad aqoon ahaan iyo khibrad ahaan way diyaarsan yihiin, waxayna ku dadaalaan inay hogaamiyaan gobolka ay joogaan ama degmadaas, inay ka noqdaan madrasada ugu muhiimsan. Baydhabo marka la soo qaado waa madrasada ugu wanaagsan, waa madrasada macalin fulaan, waa macruuf, waa madrasatu tamayuz. Waxayna aad u raadiyaan tatawurka, inay madrasada ku sameeyaan horumar. Madrasada ugu dambaysa intaan ka gudbin, madrasada tamayuz goobta ay ku taalo way kaga soocan tahay madaarista ku yaalla oo dhan. Almadrasatu alakhiira alriyaada, waa madrasada hogaamisa caalamka oo dhan. Madrasad ku taala Baydhaba, higsi aad u weyn soo maha in caalamka lagaa soo dalbado In lagula kulmo, in wax lagaa weydiiyo systemka aad ku shaqayso, in copy lagaa qaato madrasada nidaamkeeda, waa shay aad u wanaagsan. Shay walboo qaalina taxdiyaad baa ka horeeya, caqabaad baa ka horeeya, mushkilaad baa ka horeeya. Afartaas bay u qaybsamay madaarista. Midda koowaad waxaa weeyaan si wujuud aw alxayaa, tan labaadna najaax, tan saddexaadna, tan afraadna aduu madrasada aad maamulaysa waa midee afartaas. Waan ku ballannay xaqu dayf iska bixiya, su'aalaha in laga jawaabo. Tan koowaad, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik, baaraka Allah fiik. Bes waayahay, waa inay cayb qarinayaaye, Ilahay caybtan ha asturo, aamin dhaha. Laakiin waxa maanta waa inoo caddahay, madrasada aad hogaaminaysid ha noqoto ariyaada ku fikir. Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bima duuna nujuum. Wax xidigaha ka hooseeya weligaa ha ku qancin. Hima alcaaliya ku nolow. Madrasatu riyaada waxaan u baahanay insha Allah tacaala 4 sanawaad kadib in Baydhabo laga xuso. Madrasatu riyaada hiya fi Baydhabo fi xayi kada, mudiiruha fulan bin fulan bin fulan. Mudirada meesha fadha mid ka mid ah insha Allahu tacala waxaan u baahanay sharafta inuu soo hoyo. Wasaa'il annajaax almadrasi, madrasada inaan guulaysto sideen ku gaarayaa? Waqtiga iga kooban yahay waan dadejinayaa. Kow waxaa ah laysa alidaara kullaha, taqsiim alcamal ciddata ajzaa. Maamulaa tahay soo mahan, maamule shaqada qaybi. Weligaa shaqada oo dhan adiga isku soo koobin. Fulaan shaqadaa qabo, fulaan shaqadaa qabo, shaqada saa u qaybi. Uma shaqooyinka mid ka mid ahna adiga ku dhaqaaq. Waxay yidhahdaan farqiga u dhexeeyo almudiir iyo alqaa'id, hunaaka farq. Man yuxaawil? Man huwa mudiir waman huwa qaa'id? Ha, yaa jawaabay? Yaa gacanta taagan? Haye, microfoonkan u baahana. Haye, xaawil xaawil. Almudiir ma huwa? Afartan soo ya. Misla soconnaa nidaamka galaaska noo ilaaliya, aad u mahadsanti. Aha.
Lanka madrasada hogaamiyo iskiishahay isagona roogubaa yani madrasada ka shaqeeya waana hogaamiyahay mudiira lere. Qaa'idna meba lere lanka hogaanka lehe laakiinse ka shaqeeya. Mudiir meba lere lanka madrasada maamulo mise hogaanshahay waana ka shaqeeya buur. Qaa'idna hogaamiye laakiin shaqa magale.
Qaa'idku waa hogaaminayaa, wax shaqo ma qabanaya, dibaddu saaran yahay, laakiin mudiirku shaqaduu qabanaya. Waad mahadsan tahay, shukran. Muxaawaladiis waa mahadsan yahay, laakiin ahay wadaad kala dhig.
Haddii aan iska dayo mudiirka lanka maamulayo, qiyaadadana may aha ma hayso hogaamiye, laakiin hogaamiyaha may ku faday waa macquul ahayn intii uu sameeyo, laakiin mudiirka may gegiya marana ma hayso intii uu maamulo bis.
Qodobada qaar ma fahmaysaa? Qodobada qaar. Maasha, baaraka Allah fiik. Hay hay.
Bismillah. Mudiirka mayb waa lanka onayto awaamirta biyow laakiinse ku qayb qaadaan, ama qaa'idka mayb waa lanka oo amarka biyow waana Bilaabo horwadaga eh.
Baaraka Allah fiik, shukran, aad baad mahadsantihiin. Hay.
القائد كمثل الأب والمدير كمثل الأم.
Baaraka Allah fiikum, shukran. Mudiirka aad aad ba wanaagsan, dhammaan aad ba loo wanaagsan yahay. Mudiirku wuxuu ku fakerayaa 8da mitir inuu hagaajiyo, amaa qaa'idku wuxuu ku fakerayaa gobolkan oo dhan inuu hagaajiyo. Waad fahanteen sooma qodobkaas? Labo, mudiirku wuxuu jecel yahay wax walba oo ammaan ah inay asiga ku dhacdo. Almudiir kada, shaqadaasi waan ku guulaysateen, sababuhu almudiir. Laakiin alqaa'id wuxuu ku faanayaa shaqaalaha: guushan maanan gaari lahayn haddii aadan idinka ahaan lahayn. Mudiirka wuxuu dhahay waa madrasada ugu wanaagsan ninka hogaaminayo waa mudiirkuna madrasada ugu wanaagsan waa tiimkeena oo dhan. Labo, mudiirku amar buu bixiyaa, awaamir, direction, waxaa sameeya, sidaas sameeya. Laakiin qaa'idku shaqadii u qabanayaa, sidaa u qaada, haye waaye, dadka shaqaalihi ku dabafeelaya. Laakiin mudiir wuxuu alaabta hala qaado, xaggaa hala geeyo. Waadix soo ma? Marka ma mudaraa noqonaa mise qaa'idiin baan noqonaa? Mudaraa soo maha? Aye, qaacidiin mise qaa'idiin? Tamaam. Almudiir aw alqaa'id wax hadda si marka loo fiiriyo dhanna waa iska waafaqayaan, dhanna iskama waafaqayaan. Mudiirka shaqooyin gaar buu leeyahay, qaa'idkuna shaqooyin buu leeyahay. Marka dhan laga fiiriyo yatafiqaani fi umuurin wayakhtalifaani fi umuurin aakhar. Waxaan leenahay marka mudiirku wuxuu maamulayaa lixdaas galaas, laakiin qaa'idka hamigiis wuu ka weyn tahay lix galaas in la hagaajiyo. Wuxuu doonayaa reer Baydhabo oo dhan madaariso in la hagaajiyo, xagga hanka iyo xagga fikirka iyo xagga taxriirka iyo xagga takhyiirka, waxaas dhan way kala duwan yihiin. Aan ugu socono marka wasaa'ish. Waxaa ka mid ah taqsiimu alcamal. Higaadii gaar baad u saartay, qur'aankiina gaar baad u saartay. Ardayda way bateen, galaasyaad ka dhigtay labo, saddex, afar, shan. Hada huwa madrasa sifaat ama wasaa'il madrasatu naajixa. Labo, istikhdaam malafaat idaariya. Waa inaad leedahay habraac maamul ku saabsan buugaagta maamulka, buugga dabagalka qur'aanka, buugga dabagalka subaca, buugga xisaabinta, buugga dhacdooyinka iyo muxuu ahaa mushkilaadka madrasa ku dhacay, buugga xaadirinta, buugga in leedahay system diyaarsan oo buugaag ah. Haddii aad nin dee digital ku wanaagsan tahayna usoo wareegaya combyuutarka iyo systemkan qof isticmaalaya. Qodobka xiga waxa weeyaan in si joogto ah aada isku qiimayso maalin walba, fi kulli yawmin inaad isqiimayso. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan altajdiid waltatwiir, inaad shaqooyinkii iyo habkii aad cusboonaysiin ku samayso, sidoo kalena horumar iyo muxuu ahaa madrasada aad ku samayso environment horumarin. Qodobada markaa afarta ah wasaa'il annajaax almadrasi. Canaasir alidaara waa afartii aan idiin sheegayey. Cunsurkooda waxa weeyaan qorshayn, kan labaadna nidaamin, kan saddexaadna fulin, kan afraadna dabagal. Shaqadii la qabtay in la hubiyo ma saxan tahay mise way khaldan tahay. Afartaa qodob marka altakhtiid waltandiim waltanfiid iyo walmuraaqaba aw alishraaf, in la eego oo dib eegis lagu sameeyo. Mid walba dowray u baahanta in laga qabto, laakiin duuduubkaas baad ku qaadanaysaan maanta. Canaasir camaliyat alidaara, shaqada idaaradu ay qabato 25% waxaa weeyaan waa afartan ka hadlayn, waa qorshayn. 25%na waa nidaamin, 25%na waa fulin, 25%na waa dib u eegis. 100 baa isku noqon soo maahan? 25 fi التخطيط in wax la qorsheeyo, 25 fi tandiim, in la nidaamiyo, 25 fi tanfiid, in la fuliyo, 25 in lagu sameeyo dib u eegis shaqadii la qabtay. Marka waxay noqonaysaa 20, 5 iyo 25 waa 50 iyo 50, 100. Sacdii way seexatay. Isugee marka afar shanaad. Afar shanaad waa imisa, macallin Sacdiya? Toos soo 20 maaha? Hee, afar meel oo min 25 ah ma 20 ba? 100 weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan usoo gudbaynaa madaaristu dhaqaala ina soo galaa, ha yaraado ama ha badnaado. Waxaa laga yaaba marka inaysan noo nidaamsanayn in iyo out, waxaana soo gelaya iyo waxa inaga baxaya. Welidaa marka waxaan u baahan nahay inaan maarayno dhaqaalaha ina soo gelaya. Waxaad kaloo ogaanaysaan, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin, soo Ilahay ma dhihin? Dhaqaaluhuna maanta booskiisu taagan yahay. Alfaqiiru laa yatafaqah bay culimada dhihi jireen, waayo kutub badan uu soo iibsanaya, lacag uma haysto, leanna marka faqiih ma noqonayo, leanna asbaabtii baa ku degan. Aan isla eegno 25% madrasada dhaqaalaha soo gala waxaa lagu bixinayaa alxaajaat aldaruuriya, kiradii, leyrkii, biyihii, hadduu internet muxuu ahaa uu ku jiro, shaqaalihii, macallimiintii mishaarkoodii. 55% waxaan u jaraynaa dhaqaalihii madrasada soo galay. Sheekh Maxamed, ma la socotaa? Qodobkan xasaasi weeyaan, ha ka dhicin. 10% waxaan ku bixinayaa keedka dhow, iddikhaar alqariib. Xaaladdu marka sidaas wax isku dabamaraan, meesha koowaad intaad deyn qaadan lahayd inay madrasada keed dhow ay wax u dhigno 10%. 10% waxaan samaynayna mid ka fog. Kaasi waxa la yihahdaa anigu ma lihi, bisha kale markay dhamaato anigu lacagtaasi ma lihi, meel fog baad geenaysaa, aadan ka daba tegayn. Waxaan dhahay 55 alxaajaat aldaruuriya, 10 keed ka dhow, hadhow haddii dhibaato dhacdo lala soo baxayo. Ma qurux badna adigoo shaqaynaya inaad deyn baan u baahan $200 ah, 300 oo deyn ah, ma qurux badna. Waad fahanteen soo maha? Okay, 10% madrasadan dib ugu celinaya, istithmaar. May, waxaan samaynayaa 10%kan madrasad kalean ku furaya. Labadaa waad samaynaysaa. 5% madrasadaan ku horumarinaya, rinjiyeyntii, kuraastii, wixii jajabay, rooggii, wixii la halmalo. 5%na waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda iyo macallimiinta. Waad fahanteen soo ma? Dhaqaalihii waan maarayay. Nisbada soo dhacaysa waa xisaabsan tahay, keed ka dhow iyo keed ka fog dhaqaale ay ku jiraan. Madrasada xaaladdan waan bixinay. Marka dhaqaalaha ku soo gelaya adigaa garanaya waddada aad marinaysid, laakiin waan kuu tilmaamay. Waxaan rabaa inaan u dejiyo qorshe ku saabsan alqira'a walkitaaba. Aragtiyuhu waa lagu kala dugnaan karayaa. Waxaan u qaybaynaa afar jabtar baa higaad u qaybinaynaa. Mustawe la yidhahdo albinaa, waxaa la barayaa ardayga xuruuf faqad, alif ilaa iyo yaa oo mid ah. Haddii tarkiibkii ama la baro ama surcat alqira'a manhajka adoo ictimaadsiga ku xidhanta. Mustawaha labaadna waxa weeyaan mustawa almarkazi, waa xarakaadkii iyo tanwiinta. Mustawaha saddexaadna waa mustawa tamkiini oo sukuunka ah. Mustawaha afraadna waa mustawa takmiili oo shadki ah. Higaadu waa afartaa jabtar: xuruuf, xarakaad, sukuun iyo shad. Abwaabta iyo aragtidu waa lagu kala dugnaan karaya muqararka aad isticmaalayso, laakiin afartaas baan u qaybiyey. Afartaa marka waxaa usii baahannahay tandiim. Imise kelimaad buu ardayga qaadan karaya? Xuruuftii maxaa loo dhigi karaya? Laba xaraf. Maya, kan waxa loo dhigi karaa shan xaraf, kanna labo, kan waxa loo dhigi karaa hal xaraf, kan adigaa kaa kala garanaya alfuruq alfardiya. Qur'aankii waxaa soo haray cawaamil muddatu itqaan alqira'a walkitaaba.
Muddada ardaygu higaada dhammaynayo, cawaamishan hadday inaad heshid ay ku saacido. Cawaamishan kow waxaa ku saacidaya ardayga da'diisa. Haddii uu yar yahayna oo maskaxdu adag tahay, waqti uu dheeraanaya. Haddii uu weyn yahay, maskaxdiisu ay fiican tahayna, waqtiguu soo koobnaanaya. Labo, awooddiisa, maalinkii meeqa xarf buu qaadan karaya. Saddex, himmada iyo dadaalka uu bixinaya ardayga. Afar, waxyaabaha muxafizaadka, waxyaabaha lagu dhiirigelinayo ardayga. Casharka maanta qaata abaalmarin buu leeyahay. Taana waa qayb ka mid muxafiska. Maxaad ugu talagashay? Maxaad siinaysaa? Ama arday qudhiisu waxaa laga yaabaa in xaafadda laga dhiirigelinayo. Casharka maanta hadduu si fiican uga soo baxo, casho fiican baa la siinaya, waxbaa lagu daraya, kaluun iyo alaabo kale loo saaraya. Waa taxfiiz daakhili fi lbeyt, anta laa tacrif. Waa inay qurux badan tahay macallinka iyo xaafadda inay wada shaqeeyaan. Qodobka ugu dambeya waxa weeyaan istaraatiijiyadda iyo bii'ada iyo qaabka ardaygan u qaadanayo saacaadka, muddada. Waa systemka idaarada khaas u ah. Intaa waxay qayb ka noqonayaan inuu arday hore u dhammeeyo ama ardayga inay waqti badan ay ku qaadato. Jadwalka alqira'a walkitaaba waxaan samayn waxa la yihahdaa iktishaaf tulaab, iktishaaf qudraat tulaab, ardayda awooddooda inaan eegno oon qiimeyn ku samayno. Ardayda waxay noqonayaan saddex: almawhuub, arday maskaxdiisu aada u sarayso; waa almutamayiz, mid ka hooseeya; waa waxaa qurux badan xagga daciif aan ku qoray maxduud alqudraat inaan dhahno. Mustalax waxaa wanaagsan in la yihahdo maxduud alqudraat, waa arday daciifka. Saddexdaasaan u qaybinayna ardayga: mawhuub, mutamayiz iyo daciif, oo aan dhahnay waxaa ka wanaagsan inaan dhahno maxduud alqudraat. Okay, waxaan kaloo qoraynaa ayaamu daraasa, meeqa maalin buu cashar qaadanaya, ma shan buu qaadanaya mise saddex? Waxaan kaloo qoraynaa maalmaha muraajacada haddii ay jirto. Waxaan kaloo qoraynaa duruus caam ah iyo duruus khaas. Maalinta arbacada wuxuu qaadanaya madrasa oo dhan duruus caam ah. Marka kii hooseeyey iyo midkii sareeyey waxaa jira darsi caam ay qaadanayaan. Maalan ardaydii qur-aankii dhigtaan, maalin walbo arbaca waxaa loo sameeya yeris, waa darsi caam, dhammaan ardado dhan baa loo wada yeerinaya. Marka midkii darsi maalintiisana wuxuu ka soo qaybgelayaa darsiga caamka ka soo qaybgelaya, kii qur'aankana wuxuu ka soo qaybgelayaa darsul caam. Taana haddii de loo sameeyo qurux badan tahay, darsi caam iyo darsi khaas. Qorshooyinka marka macallinkaasaa u dejinaya. Waxaan u gudbaynaa qaybta qur'aanka ayaduna. Xaggaas waxaan ka tagay, waxaa ku qoran, bal hoos aqriya: asiyaasa altacliimiya laa tansuha. Waxaa jirta waxa la yihahdo asiyaasa idaariya wa siyaasa tacliimiya. Siyaasa tacliimiya waxaa la yidhahdaa, maalan waxaad ugu talagashay ardaygii 6 bilood inuu higaada ku dhammeeyo. Qorshahaadu waa imisa? Mila socda horta? Qorshaha maxaad ku jaangoysay? 6 bilood baa u jaangoysay. Waalidka markuu yimaadana dhahdaa 8 bilood baan ku barayaa. Labada bilood xageed ku waddaa? Lacalla hadday wax soo laabtaan, labadaa bilood way ku caawinaysaa. Laakiin waxaa tahay 6 bilood baan kusoo saaray ardayda, lixdii way dhammaatay, ardaygana higaada waxa oo dhiman. Waalidku ku yimid, agreement, heshiis baan kula galay, muddadii aad qabsato way dhammaatay. Maxaad ku jawaabay adigu? Ya waalidkuna lagama gar helo. Haddaad u jabtana Allah u naxariisto, wayna raalli ahaanay. Weliba dumarka gaar ahaan raalli ahaada, haddaad waalidiintiina raalli ahaada. Dumar ninkii u jabaa aakhira u dhaadhacinaya, ka dulkaci maayaanba. Madrasadaada hal maalin bay ku burburinayaan. Maqaaxidda fadhiisato meesha maqaayad muxuu lagu adeegii carruurta 6 bilood intay noo qabteen, 8 bilood bay sii marayaan. Markaasaa kuwii kuusoo socdana way kaala haray, way laabanayaan, kuwii joogana way baxayaan. Haddaba marka isticmaala siyaasa tacliimiya, 6 bilood qorshahaad ugu talagashay, 8 bilood qabso. Lixdii ood dhamaysay, maxaa imaanay marka? Macallimiintaas 8 bilood bay qabteen, 6 bilood bay arday ku soo saareen. Waa madrasad aad u wanaagsan. Lix qorshahaaga baad fulisay, la soco. Waxbaa isdabamaray, sideed baad fulisay. Ballantii sidii u fuliyey macallimiintaas waa niman aad u wanaagsan. Sideed bay qabteen, sideedan ardaygu ku dhameeyey. Falaa tansuuha asiyaasa tacliimiya wasiyaasa idaariya. Asiyaasa idaariya, waxaad rabtaa inaad macallin qaadato. Macallinkan waxaa kuu keenay macallin kaloo macallimiinta ka mid ah.
Macallinka imtixaan baa laga qaado, lagu qancay. Macallinka saaxiibkiisa ha u sheegin inaad qaadatay. Iyagoon kula soo hadlaynaa, lambarkaa inoo qor, imtixaamka waa la qiimeynayaa, adu waad qaadatay. Marka maxaa dhacay haddii aad saas dhihin? Markaa tir nin macallinka aad buu wanaagsan yahay, waa lagu qaatay, waa lagu qaatay, macallimiinta waa kugu qancay si fiican. Hadhow maxaad u sheegi adig? Soomaali waxaa tirahdaa war la ogyahay xiise ma leh. All right, macallinka u haystaa in la qaatay, laakiin idaariya waxaa tiraa macallinka kale ku iman ka waran ma uu fiicay, laakiin weli go'aan kama garan, caawaan insha Allah tacala hadlayaa. Muxuu dhihi marka? Calaam su'aal baa dul saaran. Waa lagu qaatay, laguma qaadan, midna ma hayo macallinkii. Habeenka alle soo shaqo gal aroorta haddii ilaa yiraahdo waa lagu qaatay, soo shaqo gal, isagoo marka mabsuud ah oo sugaya waa lagu qaatay, waa lagaa tegey bay risaaladu gaaraysaa. Wa hadihi siyaasa idaariya. Macallin baarta inaan fasaxdo, ninka nafta noo keeno, wallahi inaan fasaxo weeyaan, xogta waa hayaa, intaan bix dhihinba mid kale galaas buu codlaanaya aroorti. May Macallin Maxamed, Macallin Maxamed xal wuxuu helay inaad fasaxayso, asagoo kaa tashay. Waa fahamtay soo maha? Idan hadihi siyaasaat idaariya inay baxdo sax ma aha. Qorshooyinkaaga waxaad damacsan tahay, halkaad ku socotid, xogta inay baxdo sax ma aha. Madaaris aan kormeerayey baa waxaa dhacay maamulkii iyo macallimiintu sidaa u fadhida. Bal mushrif ka waran haddii aan galabta fasaxno, xaflad baan rabnaa inaan qabanay. Waxaan ku anu shaqadaasi ma lihi, adaa iskale shaqadaas. Macallimiintii dhegta waxa ku dhacay madrasada aan fasaxno iyo waan fasaxaynaa. Duurkii uu iska baxay, madrasada waan joogay aniga, xafiiska noo fadhiya, arday baa lawada fasaxayba. Maamuliyoo xanaaqsan baa yimid. Waay sabab qaladka adigaa iska laan ku yirata, macallimiintu way saxan yihiin. Waay macallin shalay may fasaxin, maanta maxay u fasaxeen? Waa kelimadda adigu ku dhawaaqday. Marka hadihi fashlu siyaasa la yihahda, fashlu idaara, idaarada fashilkeeda weeyaan. Marka qodobkaana mudarada ha iska ilaaliyaan, macallimiinta qashka qaatana yaysan saaxiibo isticmaalinayn, nidaamka in ha u ilaaliyaan. Cawaam mahaaratu xifd alqur'aan alkariim, xirfadaha xifdinta qur'aanka naftigeeda dowra fiican in la qaato tadriis alqur'aan alkariim, laakiin si guud baan u tataabanaynaa. Waxaa qurux badan qur'aanka in saddex loo qaybiyo: 10 iyo 10 iyo 10 in ankana adduruuf. Hadday duruufta ku suurtagelayso, madrasadana aad raabto madrasad qualityda aada u sareeya, 10kii muxuu ahaa jisba mustawa ha noqdo, 10ka kalena mustawa, 10 kalena mustawa. Macallin walbana 10kaa u dhibta kala xisaabtan muddadii iyo jadwalkiina sii min ilaa intaa ilaa intaasa xifdisiinaysaa, waqtigaas ilaa waqtigaasaan xifdisiinaysaa, intaasoo dersi u noqonaya, adigu qorshihoo dhammaystiran waad siinaysaa. Xifd alqur'aan waxyaabaha ka caawinaya waxaa ka mid ah cumrigii ardayga da'diisa, waxaa kaloo ka mid ah qudradii awooddiisa, waxaa kaloo ka mid ah tirada ardayda galaaska fadhida, waxaa kaloo ka mid ah himada ardayga, duruufta iyo bii'adu ku nool yahay. Intaaba haddii iijaabi yihiin, qur'aankii iyo culeyskii uu ku wada dhacaya. Hadday salbi yihiin, ardaygu wuu yar yahay, galaaskina tiradii aad bay u badan tahay, natiijada maxaa soo baxaya? Natiijo wanaagsan soo mahan? Haa, 40 50 macallin haya, maxaa laga filayaa? Xufaad inuu noo soo saaro. Cadadkii waa aad u tiro badan, ardaydii himadoodii waa daciif, hal bej ma soo qiimaya ardayga, bal arday wuxuu codsanayaa qur'aanka inuu kitaab ka aqriyo, alqira'a bilmusxaf nadaran, himadiisa xaggaasay maraysa. Marka natiijadana waa adkaanaysa la soo saaro. Jadwal qur'aanka waa nafs alhigaadi weeyaan. اكتشاف قدرات الطلبة الموهوب والمتميز ومحدود القدرات، maadooyinka muxuu ahaa مقادير الحفظ، مقادير اليومي، مقادير الأسبوعي، مقادير الشهري، مقادير السنوي. Maalinta muxuu qaadanayaa? Nacam, hal page tusaale ahaan. Isbuuci muxuu qaadanayaa? Shan page. Bishi muxuu qaadanayaa? 22 page. 22 ku dhufo 12, bal ku dhufta 22 ku dhufo 12, ya 264. Ardaygaasi sanadka wuxuu qaatay 10 jis iyo laba iyo muxuu ahaa 12 jis buu ardayga qaatay iyo laba maqal.
Aan usoo gudubno qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabaynayo. Qodobkan si fiican la socda. Ul dheer waan u baahnaan lahaa haddii aan helayo, inkastoo camera ku aadan tahay. Qodobka waxaan ka hadlaynaa almowqif alqiyaadi, habka wax loo maamulo, shaqaalaha sida loo maamulo, maamulka sida wax u maamulo, maamulka nooca uu noqonayo, xisaabaadkaas oo dhan. Misla soconnaa? Aan xaggan soo eegno marka. Number one waxaan leenahay asaaliib alqiyaada, hab hogaaminta ama qaab hogaaminta. Naam, leerka casaanka ma isticmaali doonaa usha haddii loo baahdan. Waxba kuma garaacayo, waxbaan ku sharxaya usha, sharax weeyaan. Asaaliibu alqiyaada, habka bulshada loo hogaamiyo. Bulshada laba qaab baa afar ka dhalan doonta. Nooca waxaa la yihahdaa alqaa'id almuwajah, waa hogaamiye dadka bixinaya amar iyo qaab u siinaya amar: saas samee, sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee, sidaas samee. Direction baa waa amar bixiye. Midka labaadna waxaan dhahnay muxafiz, waa dhiirigeliye. Afar bay noqon doonaan labadaas, mid laba laba ayaa ka faracmi doona. Mid waxaan dhahay waa amar bixiye, midna dhiirigeliye. Wixii oo qariban wuxuu leeyahay: "Maa sha Allah, Sheekh Maxamed, aad ba u fiicanta." Wuxuu qaribayna ma arkayo. Waa fahanteen soo maha? Aan isla eegna marka. Isla kuwiya kasii dhalan yihiin. Aamir waa mid amar bixiye. Mudarib waxna wuu amrayaa, waxna wuu dhiirigelinayaa. Saddex, mushajic, dhiirigeliye. Afar, muqasim, shaqaduu qaybinaya: hebeloo shaqadaasaad leedahay, aduguna taasaad leedahay, adiguna taasaad leedahay, bis khalaas, uu iskaga tegaya. Labadii waxaa ka soo baxay aamir, mudarib, mushajic, muqasim. Amar bixiye, amar iyo dhiirigelin wada socota, dhiirigeliye iyo shaqada qaybiyaha, muqasim alcamal, shaqaduu qaybinaya. Afartaa ma haysaan? Maxaan dhahay? Afartaa waxay ka soo faracmeen labo. Labadaas maxay kala hayeen? Muwajah iyo muxafis. Xagga inoo gey. Afartaa maxaa ka dhashay? Afar baa ka dhalatay, soo maa? Labadaasi maxay kala yihiin afartaas? Aamir, mudarib, mushajic, muqasim. Isla soconnaa? Afarta waad ku fadhidaa halkan. Inta hadda halkaa fadhidaa, afarta mid baan noqonaynaa: ima aamir aw ima mudarib aw ima mushajic aw ima muqasim. Bal aan eegna marka. Falaadha xagga sare aadaysa waa waxa uu qofku ku badan yahay. Haddii xagga hoose falaadha aadana, wuxuu ku liito. Ninka waxaa badan falaadha xagga sare aad, maxaa badan? Amarkiisaa badan. Maxaa yar? Maxaa yar? Halkaan egday, dhiirigelinta baa yar. Maxaa badan? Amarkii baa badan. Soo markiis falaadha xagga sare aaday, amarkii u noqday. Falaadha xagga hoose aaday, waxay noqotay dhiirigelintii. Ninkaa dhiirigelintiisa waa yar tahay, waxaana badan amarkiisii baa badan. Sidii geedii Maxmuud oo kale. Maxmuud amarkiisa wuu badan yahay, dhiirigelintiisa waa yar tahay. Ninka kale aan eegna marka. Mudaribku waxaa badan, maxaa badan? Falaadha xagga socota, xagga timaada eeg. Maxaa badan? Maxaa badan? Muwajah, soo maahan? Amarkii baa badan. Ila soco. Maxaase yar? Maxaa yar? Maxaasana badan? Falaadha xagga sare aaday. Waa isku mid weeyaan. Nacam, falaadha xagga sare wada aaday. Falaadha waxay aaday xagga sare aaday. Waxaa badan amarkii baa badan. Haddana tii kale xagga sare aaday, maxaa kaloo badan? Dhiirigelinta. Kii hore cagsi buu ahaa, waxaa badnayd amarkii baa badnayd. Maxaa yaraa? Qodobka ma la socotaan? Okay, kan saddexaad maxaa badan? Waxba ma badna, wax yarba hadda. Bal eeg hadda, waxaa yar falaadha xagga hoose aaday. Falaadha xagga hoose aaday, maxaa yar? No, amarka eeg, amarka bilowda. Laba leen soo maahan? Laba leen soo maahan? Eeg xagga falaadha soo soco. Maxaa yar? Amarkiisu wuu yar yahay, laakiin maxaa badan? Dhiirigelintaa badan.
Way badanta. Waxa badanna waa labo: inay dhiirigelinta badan tahay iyo inay badan tahay. Okay, ninkan isla eegna, muqasim, maxaa badan? Horta macalin ma badne, way yar tahay dhe. Xagga hoose aad fadhi. Maxaa yar? Amarkiisa wuu yar yahay. Maxaa kaloo yar? Dhiirigelinta way yartahay. Afartaa miyaan kala fahnay? Afartaa ma kala fahnay? Kan koowaad maxaan dhahay? Amarkii baa badan, maxaa yar? Kan labaad waxaa badan amarka, maxaa yar? Dhiirigelinta. Ha, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Waxaa badan amarkiisa iyo dhiirigelintiisa. Almudarib, Sheekh Xasan, ragga la midka ah waa mudaribiin. Kullu mudaribin amarkiisana uu badan yahay, dhiirigelintiisana way badan tahay. Waa sifa min sifaat alqiyaada ka mid ah. Waad fahamtay, soo maha? Okay, intaa waxaan ka ogaanay dadka inay afar u qaybsamayaan. Mid waxaa badan amarkiisa, waxaana yar dhiirigelintii. Mid waxaa badan amarkii iyo dhiirigelintii. Mid waxaa badan dhiirigelinta, waxaana yar amarkii. Midna way saman yihiin labadiiba, waa low, amarkiisuna wuu yar yahay, dhiirigelintuna waa yartahay. Afar baan u qaybinay maamulintii. Asaaliibtan waxaan ka keennay amar inuu bixiyo iyo inuu dhiirigeliyo oo laba ah. Labadii waxaa ka soo faracmay afar. Afarta waxay ka yimaadeen imaa waxay ka imaanayaan ama dhiirigelin ama waxay ka imaanayaan amar. Dadka la hogaaminaya baa isla eegno haddana. Mudarada halkaan fadhida cid ay hogaaminayso, waxaan leenahay macaayiir fi ladaa'i alcamal, halbeega waxqabadka macalinka ama waxqabadka shaqaalaha. Ayaduna laba dhinac bay ka imaan doonaan, afar bay noqon doonaan. Kow, in lagu qiimeeyo wax loo yaqaano maxaa weeye labadaas? Bal fiiriya: alkafaa'a, habgudashada shaqada, iyo alxamaasa, activity qofkuu leeyahay, qof shaqada u diyaar ah. Haddii la yihahdo caawa 8 saac weyne shaqa la qabanaya, waa diyaar, inuu xamaasa. Afar ba ayay noqon doonaan. Xagga iska isla egno. Mubtadi waa nin shaqada ay ku bilow tahay, shaqaduu ku cusub yahay, waa macallin oo shaqo kale. Ninkaasi waxaa ku badan, waad ka hadli doonaa. Kan labaad waxaa weeyaan mutawasit, 8 bilood buu shaqaynaya, 9 bilood. Mutaqadim, 6 sano, 8 sano, 12 sano. Khabiir, bal khabiir qiyaasa, meeqa sano noqonaya khabiirka? Ya laa xadda lama nana walaa xadda liakarihi ma nana. Adugu qofka hadduu 10 sano, 5 sano hadduu shaqeeyo, huwa khabiir, laakiin bishardi haddii waddadii saxdayd ugu shaqaynayey khabiiruu noqonaya. 30 sano asagoo shaqaynaya waa laga yaba inuusan laa yastaxiqu khabiir inuu la dhaho, lianna waddo qaldan buu hayay. Waddadii qaldan si u ahay ma waddo saxa buu kusoo dhacaya? Aan eegna marka ninka shaqada bilow ku ah, maxaa aad u yar? Maxaa yar? Kafaa'adiisa. Limaada? Limaada? Liannahu mubtadi, liannahu mubtadi, shaqada bilow buu ku yahay. Laakiin maxaa badan? Xamaasada badan. Ya ardayda haddii la fasaxayo 4 saac, ase wuxuu jecel yahay 5 saac inuu fasaxo, quraacda inuu 5 saac u fasaxo. Waayo maanta dhan wax akhri, kan ku dar, kan daray, kan diyaari, kan diyaari, laanna wuxuu hayaa iktiifad badan, xamaasad buu hayaa. Qofka mubtadiga shaqada ku ah bilowga, maxaa aad u yar? Khibraddiisa iyo kafaa'adiisa iyo suu gudan waa yartahay, laakiin waxaa badan xamaasadiisa badan. Kan labaadna waa cagsi, waa nafsuhu, 6 bilood buu ka horreeya ama 8 bilood, asna waxaa aad u yar alkafaa'a, maxaa badan? Alxamaasa. Alkhabiir, alkhabiir maxaa badan? Kafaa'adii. Mutaqadim, cafwan, mutaqadim maxaa badan? Laakiin maxaa yar? Wuu daalay, 8 sano shaqaynayay, 12 sano, sida macalin Qaasim oo kale miya? Walaysa Qaasim fulan. Okay, alkhabiir waxaa badan kafaa'adiisa, waxaa kaloo badan. Okay, afar baan u qaybinay shaqaalaha. Maamulka waxaan u qaybinay, waxaan rabnaa markaa afartaas siday munaasib iskugu yihiin aan isku aadino. Markaan isku aadinana, adiga haddaad tahay shaqaale, Waa inaad halkan positionka aad ku leedahay aad garanayso. Haddaad tahay maamulana, afartan midka aad tahay inaad garanayso. Leanna wixii ka dambe waxaan u baahan nahay khalal idaari inuu meesha ka baxo, mushkilad maamul ku saabsan inay daaqadda ka baxdo. Dadka halkan fadhiya waa inay gartaan haddaad mudiir tahay nooca aad tahay iyo cidda aad hogaaminayso nooca ay tahay inaad garanayso. Kadib waad isla jaan qaadaysaan. Haddaad tahay shaqaale, maamulka nooca u yahay ogow, aduna halka aad taagan tahay, kadibna isla jaan qaada. Mushkiladihii hore dowladdu inay xal u keenta la doonaya. Aan soo qabano mudiir alaamir, yaa munaasab ku ah inuu hogaamiyo? Bal afartaa isha mariya. Waa maamule hadalkiisuu badan yahay, amarkiisaa badan, dhiirigelintiisa waa yar tahay. Yaa munaasab ku ah inuu hogaamiyo? Iska bixiya xaqi martida, xaqa martida iska bixiya. Almudiir alaamir yaa munaasab ku aan dhahay? Almudarib baa ku miya? Mubtadi. Bal gacanta tahay inta mudaribka mudiirku ah munaasab ku ah. Ah, madax socdaade. Okay, hay bal tashiya liman way tala socda lima dadka mudaribka dhahay lima su-aasha lagu weydiin doonaa. Almudarib yaa munaasab ku ah inuu hogaamiyo? Almudarib, bal gacanta taagan. Almudarib yaa munaasab ku ah? Alkhabiir baa ku ah. Tamaam. Almushajicna? Almushajic yaa munaasab ku ah? Almutaqadim, almutaqadim, almutaqadim iyo almushajic. Okay, almuqasimna man huwa? Yaa munaasab ku ah inuu ma hogaamiyo? Khabiirka waxaa munaasab ku ah weli laskuma waafaqsana. Ya almudarib. Ha, okay, waqti aan ugu yar falaqayntan ka badan baan u baahnaa, kumana qanacsani falcelintiinu. Mustamiciin alkalaam bay u badan yihiin dadku, xaqii martida ay lahaydna lama siin. Ya waxaan ka yaabay inaan soo laaban waayo. Sheekh Cabdifatax yar ha lahaawe, si fiican lama shaqeynayo, tafaacul fiican ma haysto. Haddii tafaacul badan sameeyo sanad walba waa imaanaya. Waxaan leenahay alaamir isla socdo. Nacam, haye, alaamir wuxuu munaasab ku yahay inuu hogaamiyo almubtadi. Limaada? Lianna muxuu ahaa mubtadigu kafaa'a ma lahan, kafaa'a ma lahan. Aamirkuna wuxuu hayaa amar buu hayaa, sidaas samee, sidaas samee, xaggaa fadhiso, sidaas samee, xaggaa mar, xaggaa mar, xaggaa mar. Uma baahna in la dhiirigeliyo. Limaada? Xamaasadiisu waa cirka ku jirta, saacdo idaafi u bixinaya. Welidaa marka almudarib almubtadi waxaa munaasabka inuu hogaamiyo nin amarkiisuu badan yahay, sidii macallin guura oo kale. Qodobka ma haysaan? Limaadan waan ka jawaabay. Wuxuu u baahan yahay amar, wuxuu u baahan yahay in la amar siiyo. Waxaa samee, qaabkaa u samee, xaggaa samee, saacaddaa samee, ha samaynin, ha yeelin, ha samayn buu doonay in la siiyo. Liannahu laysa fiihi khibra, huwa mubtadi. Warqad cad weeyaan. Soo munaasab iskuma ahan. Mudiirow halkaa fadhiyaa, macallimiinta shaqada ku cusub munaasab baad ku tahay idaa kunta aamiran. Kan labaad waa mudarib. Hay, inta kale ka shaqeeya. Marka anuu halkaa midaan ka shaqeeyey. Hay, almudarib yaa munaasab ku ah? Limaada? Ya nacam, liana almudarib wuxuu bixinaya amar iyo dhiirigelin, soo maaha? Marka wuxuu u baahan yahay booskii mutawasidka. Mubtadi ma ahan, 8 bilood buu shaqaynayay, sanad buu soo shaqaynayay, 2 sanuu shaqaynayay. 2 sano weli waa mubtadi, la soco. 2 sanuu soo shaqaynayay, wax badan buu ka fahamsanyay shaqada, caqabado badanna wuu la soo kulmay, uu macaanaaday. Marka wuxuu u baahan yahay marna in amar la siiyo, Malyan, maa sha Allah, dhabarka laga dharbaxo. Waad fahamtay, soo maha? Mushkiladdii loo khafiifiyo, nin fiican baa tahay adigu, leanna mudaribka wuxuu bixinayay amar iyo dhiirigelin, kaana munaasib buu ku yahay. Sida isku aadina ku soco. Almushajic muqadim ayuu ku yahay mutaqadim. Limaada? Isku dayda, limaada? Limaada? Lianna xamaasatuhu intahat. 12 sano shaqeynay, 8 sano shaqeynay, xamaasadda waa dhamaatay. Muxuu baahay marka? Dhiirigelin buu baahan yahay. Maa sha Allah, shaqada aad wadid waa midda ugu wanaagsan. Waxaan ka helaa qaabka wax u qorshaysaniyo, nin cajiib baa tahay. Waxay i farxad gelisaa shaqada aad qabato natiijada ka soo baxaysa. Hada huwa yaxtaaju altaxfiiz addakhili walmaadina falaa tansuuha. Lama amaanin gacmaha adag. Qodobka ugu dambeeya waa alkhabiir. Alkhabiir waxaa munaasab ku ah, yaa munaasab ku ah alkhabiir? Limaada? Liannahu laa yaxtaaju alamr walaa yaxtaaju altashjiic. Waa rugcadaa oo maahan wax loo tilmaamo. Bas, Sheekh Maxamed, hawshan waa shaqadaadii, madrasada adaan ku wareeji, xagaan kaa istaagay. Sanadkii mar baan ku iman, maxaa qabataan ku leeyahay. Waxaa samey, waxaa samey, qalad wey. Akhtaa ashaa'ica, intabihu almudaraa. Waxaa imaanaya nin 40 sano macallin ahaa, wuxuu u imaanayaa nin 2 sano markas furtay oo Ilaahay uu furay baab alfadli waalraxma. 40 sanuuna khabiir yahay. Muxuu leeyahay? Warqadan ba horta, warqadan akhri, maxaa ku qoran? Systemka aan ku shaqeynaa ku qoran. Ya sheekh, 40 sano ka horaan waxa aad qortay anigu aan tadbiiqin jirnay. Laa yaxtarim bikhibrati hada الشخص bihadihi alwadiifa. Hadihi mushkila shaa'ic shaa'ic shaa'ic. Wadiduha waxaa imaanaya nin mubtadi ah. Higaad ma soo dhigtay? Maya. Nidaamka iyo higaadii barnaamijka adaa ka mas-uula. Laysa fiihi khibra walaysa fiihi nadra cilmiya walam yutabiq saabiqan, horey uma soo shaqeyn. Maxaa la waa ninka ugu wanaagsan. Kayfa yastaxiq hada alism? Kayfa yakun hada almansab? Waa akhtaada aan samayno. Khabiirkan waxaan siinaa direction, amar baan siinaa, sidaas samee, sidaas samee, waa qalad. Mubtadigii amarka u baahan waxaan dhahnaa ninka waa nin khabiir ah. Haddii nin baa ku ammaanaya, macallin saaxiibkayga waxaa jira active ah. Macallimiinta markaa muqaabala shakhsiya anugu aan la yeelanayo kuma mashquulo aqoonta uu leeyahay waxaas. Wa fii bacdi alaxyaan aqoontaadu wax macno badan keeni mayso haddii aadan garanaynin sida wax loo soo saaro. Waxaan weydiiyey macallinka, waxaa laguu dhiibay, waa macallinka Qur-aanka aad, waxaa laguu dhiibay arday 18 ah, Qur'aanka 20 jis soo dhigtay, waxay xifdisan yihiin waa 3 jis. Sidee ku xalinaysaa? Qaabkeed Qur-aankeed usoo kicinaysaa? Laxni ku jira see ugu zuulinaysaa? Muraajacaadka suuca suu noqonayaa? Hada su'aal. Macallinka khabiirka uu garanaya meeshuu ka bilaabayo iyo qaabka u wadayo. Su-aasha ma soo tuuraa? Ma soo tuuraa? Dadka khubarada keli baa ka jawaabi karaa, soo maha? Waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya in la fahmay maamulka afarta u qaybsamo iyo shaqaalaha afarta u qaybsamaan iyo mid walba midka uu munaasib ku yahay. Aan mar labaad ku celiyo: almudiir alaamir, maamulaha amarka badan, waxaa munaasab ku ah inuu hogaamiyo mubtadi mutawasit. Limaada? Nafs almubtadi yartaficu qaliila, wax yar buu ka sareeya. Athaalith almushajic, waxaa munaasabka inuu hogaamiyo ha limaada? Xagga uu ku liita un fiina markaa, liannahu qaliilu xamaasa, xamaasadiisi way hoos dhicisaa. Welida marka waxaa munaasabka in la dhiirigeliyo, meesha ka hoos in laga soo dhiso. Alakhiir almuqasim, waxaa munaasabka inuu hogaamiyo alkhabiir. Limaada? Liannahu aclaa daraja fi alkhibra wa alkafaa'a. Hadda waan fahnay, soo maahan? Hogaamiye walba halkaa fadhiya iyo cidda u hogaaminaya nooca ay tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
Aclaa wa aclam. Jazakum Allahu khayran, barak Allah fiikum.